Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 414aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Hay-adaha sirdoonka kala duwan ee dalka Maraykanku waxay isku raacsan yihiin in gudaha dalka Ukraine lagu dilay askar ka badan 354,000 oo askari, kuwaasoo isugu jira Yukraaniyiin iyo Ruushba. Hay-adahaasuse ma aanay caddayn khasaarada badan ee ciidamada ay soo gaartay. Saraakiisha sare sare ee Yukraaniyiinta weli waxay dhaleecaynayaan fiidiyowgii maalinimadii shalay ahaa qabsaday baraha bulshadu ay ku xiriirto. Fiidiyowga ayaa waxa uu ahaa mid muujinaya askari Yukraaniyiina oo la sheegay inay gowraceen ciidamo Ruushihii. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay markii hore ciidamadaasu inaanay ahayn kuwooda, balse ay yihiin kuwo isu ekaysiinaya ciidamada Ruushka gashana dharkooda. Xilli dambese wasaaradaha gaashaandhigga dalalka Ukraine iyo Ruushku waxay ballan qaadeen inay samaynayaan baaritaano rasmi oo arrintaa la xiriira. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay haddiiba arrinta ay ku hesho ciidamadeeda inay ciqaabi doonto, maadaama falkaas uu yahay mid ka baxsan bini'aadanimada iyo weliba xeerarka kale u yaalla xilliyada dowladuhu ay dagaalada ku jiraan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Ruushku waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd in ciidamadeedu ay u diideen ciidamo horle Yukraaniyiin oo lagu xoojin lahaa ciidamada ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Waxay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu ciidamadooda dallaayadaha ku booda in lagu daadiyey meel ka dambeysa cadowga, ayna u diideen ciidamo Yukraaniyiin ah oo soo xoojin lahaa ciidamada Bakhmut ku go'doonsan. Xilli dambese wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay beenisay arrintaa, waxayna sheegtay ciidamadoodu inay weli ka dagaalamayaan galbeedka tuulada istaraatiijiga Bakhmut, ayna haystaan hal waddo u furan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxay diiday sheegashada Ruushka ah inay gacanta ku hayaan 80% tuulada. Sirdoonka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegeen in ciidamada Ruushka ay ku mashquulsan yihiin weli qoditaanka dhufaysyo waaweyn ay ka qodayaan gobolka Zaporizhzhia. Dhufaysyada dherarkooda ayay ku sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Ingiriisku inay yihiin kuwo ka badan 120 kilomitir. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay xirayso boqolaal ka mid ah xabaalaha dadka lagu aasay ku yaalla bariga dalka Ukraine. Xabaalaha ayay dowladda Ukraine sheegtay inay u xirayso kuna ixtiraamayso askarihii lagu laayay dalka. Wasiirka gaashaandhigga Yukraaniyiintu waxa uu sheegay dukumiintigii dhowaanta laga xaday wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka warbixinihii laga helay inay isugu jiraan kuwo runa iyo kuwo beenaba. Madaxweynaha dalka Brazil Lula da Silva waxa uu soo gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, halkaasuu wadahadalla kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping. Wadahadalladan ayaa la sheegay intooda badan inay noqonayaan sidii ay labada madaxweyne u adkeyn lahaayeen xiriirka dalalkooda iyo weliba xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka waxa uu sheegay si walba ay dowladda Maraykanku ugu sheegto wariyihii dhowaantan ay xirtay dowladda Ruushku ee u shaqaynaya wargeyska afka dheer ee Wall Street inaanay iyaga waxba uga dhignayn, ninkaasuna uu Ruushka u yahay dembiile laguna maxkamadaynayo dalkooda. Maalinimadii maanta ee dowladda Belaruush oo saaxiib dhow la ah dalka Ruushka waxay dib ugu celisay Ruushka aabe laba carruura dhalay oo kasoo baxsaday dalka Ruushka, kadib markay dowladda Ruushku ku heshay inuu sawiray sawir muujinaya dagaalka ka socda dalka Ukraine inay Ukraine ku guuleysanayso, Ruushkuna uu dalka gardarro u weeraray. Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanku si wada jira waxay cunaqabateyno horle u saareen labada bilyaneera caanka u dhashay dalka Ruushka lagu kala magacaabo Alisher Usmanov iyo Roman Abramovich. Labada nin ayaa waxay kala yihiin Yuhuud iyo Muslim. Indhawaanana dowladahaas labada nin si gaara ayay u bartilmaameysanayeen. Bangiga Adduunku waxa uu saxeexay maalinimadii maanta ay 200 milyan oo dollar oo lagu caawinayo Ukraine. Lacagtan ayuu Bangiga Adduunku sheegay markan inay u isticmaalayaan Yukraaniyiintu sidii ay wax uga qaban lahaayeen goobihii tabarta laga heli jiray ciidamada Ruushka burburiyeen. Sidoo kalena bangigaas waxa uu sheegay dowlado kale inay bixinayaan 300 milyan oo dollar iyaguna. Dowladda Ukraine ayaa la sheegay inay weydiisatay dalka Hindiya inuu ka caawiyo dawooyin iyo qalabyo cusbitaal. Haweeneyda wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ka ah dalka Ukraine ayaa haatan ku sugan New Delhi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiyana waxay caddaysay in haweeneydaas ay kasoo doonatay dalka Hindiya inay ka caawiyaan dhanka daawada iyo waxyaabaha la xiriira caafimaadka. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka warbixin rasmi oo maalinimadii maanta ayd ka soo baxday waxay dowladda Ruushka ku sheegtay inaanay dowladdaasi ku qanacsanayn dibna u cusboonaysiin doonin heshiiskii qamadi dhoofinta ay ka dambeeyeen dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushka ayaa waxay sheegtay in iyada beeralaydeeda cunaqabatayn ay saaran tahay, haatan wixii ka dambeeyana aan ogolaan doonin Yukraaniyiintu inay adduunka qamadi u dhoofiyaan. Dowladda Ruushka ayaa weligeedba Ukraine ku eedeynaysay in lacagta ay qamadiga ka hesho ay kusoo gadato hub iyada dib ugula dagaalanto. Maraakiibta qamadiga qaadaana markay soo noqdaan lagu soo daadgurayo hubab lagula dagaalamo. Dhan kastana dowladdaas waxay u sheegtay heshiiskaasu inaanu iyaga faa'iido u lahayn. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ukraine maalinimadii maanta ahayd waxa uu weydiistay dhiggiisa dalka Isbayn in dowladda Isbayn ku caawiso dalka Ukraine diyaaradaha dagaalka lagu farsameeyey Maraykanka ee loo yaqaano F-16. Dowladda Isbayn ayaa la sheegay weli inaanay ka jawaabin codsiga uga yimid Ukraine. Dowladda Norway maalinimadii maanteed waxay sheegtay dalkeeda inay ka ergeyso 15 diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Diblomaasiyiinta ayay ku eedeysay inay gudaha dalkooda ka wadeen falal basaasnimo ah. Dowladda Poland waxay sheegtay in dhawaalaba xidhiidhka u dhexeeya dalkeeda iyo Hungary inaanu ahayn mid wanaagsan. Dowladda Hungary ayaa dowladaha reer galbeedka ka soo horjeeda xilli ay ka tirsan tahay Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, waana dowlad u janjeerta dhanka dalalka Ruushka iyo Turkiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Poland waxa uu sheegay haddiiba dowladda Ruushka ay ku adkaato dagaalka dalka Ukraine inay u tahay akhbaar xun jasiiradda Taiwan. Hadalka ayuu waxa uu ka wadaa ra-iisul wasaaraha dalka Poland in Shiinuhuna uu ku dhiiranayo inuu weeraro jasiiradda. Heshiis saddex geesooda ayaa maalinimadii maanta dhex maray dowladaha Romania, Moldova iyo Ukraine. Saddexdan dowladood ayaa waxay yihiin kuwo uu ku fogaaday nacaybka Ruushku. Kulan la xiriira arrimaha dalka Ukraine ayay ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Iiraan, Bakistan, Shiinaha iyo Ruushku dalka Uzbekistan, gaar ahaan magaalada Samarkand. Kulankan ayay intiisa badan diiradda ku saarayeen dagaalka Ukraine iyo sidii loo soo afjari lahaa, inkastoo saddexdan dowladood oo la shiray Ruushku ay yihiin saddex iyagoo dhammiba taageersan dalka Ruushka. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa labada nin waxay doonayaan webiga inay ka gudbaan, waxaana meesha yaalla hal doon, doontaasuna waxay qaadi kartaa hal qof. Sidee bay haddaba uga gudbi karaan webiga? Halxiraalaha ayaanu jirin qof ka jawaabay. Haddaba daawadayaal, labada nin waxay taagan yihiin labada dacale webiga, waana ay ka wada gudbi karaan sababtoo ah midba markiisa ayuu doonta raaci karaa. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa saddexda nin ee idiin muuqdee wadaa tiirka culus mid ka mid a ayaan caawinayn labada raga oo kale. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto kan khiyaanoolaha ah ee aan culayska sidin. Fadlan furitaankaaga halxiraalahan nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 414aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.